KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayahu, waxaa la yidhi Farmaajo iyo shacabkiisu waa kala fogaadeene, fakarkoodii baa kala durkiya ficiladiisiiye. Intii ay ka filayeen amniga farakuhayntiisa, wuxuu yidhi galfayl baan lahaa mar iska feermeeye, waxse fiican anigoon lahayn ma laha faa'iido. Xilli cadow warmaha foorarshoo dhiiggu firiteeyey, arrin kale ku foognaanshaheed wayska shay fudude. Farsamadan muddada qaadatoo faylka lagu sheegay dadka yaga waxay ugu filnayd yaana fahansiiya.
Beenlow, beenlow, waa kala fogaadeene. Horta masla deganayn, usuna buurka deganayn, un hoose deganayn warya.
War naga tag, madaxweynaha wuxuu yidhi mar dhow amniga waxaan ka qabanaya.
Maandhow, shicibka mar kale ha ii codeeyaana madaxweynaha mou yidhi.
War kalamaanay, nin baa yidhi haddii dhudhunka laga kabo nimuu dhabarku jaban yahay, sii kala dhac mooyee dhaqso inuu buskoodaa miyay dhici karaysaa? Anna hadalka waan dhahay, adna dhuux ujeeddada waxa ay ka dhigan tahay.
Oo hadda Somaliland aqoonsigeeda ma dhow miyaad ka waddaa?
Ar adeer, ictiraafka Somaliland waa muqadis.
Qowdhanow, wiil yaroo fogaan eeg laydhaha wuxuu yidhi mar colaaddii dhammaato heshiis caama la gaaray yow carruur aadday iskuulka marka waagu casaado ictiraaf warsadaaye, qowdhan caama miya?
War raalligelintii madaxweyne Farmaajo uu siiyey Somaliland, Faysal Cali Waraabaa ka jawaabay, wuxuuna yidhi madaxweynuhu taariikhda waxbaba kama oga, waxaasna ka yeeli mayno.
Warnimiya umaysiin lahaa oboogaa oo 50 sana duuginaayilanki allang naariisa kaara andorontawisu maahayna walba makiin sheegna la eri. Dagaaladii aman dheer lakahoobaday diyaarada lakuduqay haddii usatahani hasuusii lankun habaalaha bau nagu soo toosiyey, habaalaha bau nagu soo toosiyey.
Warnimayo, waxaa la yidhi intaan calanka Somaliland xunu saluugaynay, annagaa shan kala suubsannoo seerogoysya ahe, ma cirkaan suraynaa dhulkiiba keeni laga siibiye? Afgooyaba ma saarnee Berbera seen isugu soohnay? Ma dadkaan siraynaa haddii Jawhar laga suulshay? Sow Kismaayo noogama sahlana Booramiya Saaxil? Lugtu sinaha goortay heshay socon karaysaaye, qofkii gacanta suxulkeeda jaray sacabkana u baahday iyo Xamar dadkeennaa ku sugan waysanbahayaan.
Naw hangoolkii Galmudug maanta wuuna ictiraafayba.
Aryaadhaha, war ma haysiine, wadaadkii Macallin Maxamuud ahay hadda iyo kow dagaalow yidhi.
Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, anigiyo hirtaydaba ina soo dareersha yeerey.
An erray erray ma aqaane, Dhuusamareebow ka warramay wadaadku, wuxuuna yidhi wax alla wixii xertayda ahay hubkiinna la soo baxa, qoryihiinnana si dhooha dhigana.
Kitaabaha dhige, qoryaha qaata miyuu yidhi?
War waxaa la yidhi waa yeel da'weyn iyo haddaad waalidnimo gaarto ama aad wadaad diin la tahay oo waxyiga dhuuxay, waa inaad sharciga waafaqdoo waajib gudataaye. Weerar looma baahniya inaan dacar walaaqnaaye, waxyeellada ka joog, xumaha waa layska waanshaaye.
War la joojiyaano binaan, la jiifiyaano binaantiiyu.
War dadkii Gurceel ka tagay oo Dhuusamareeb lagu tagay, Macallin Maxamuud ma yidhi waa reejinaad?
Wareedhaha, wadaadada waddankeenna culummo waaweyna warkoodoo aan waanaba ahayn waali kama dheera.
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii shirkadda Barakaad Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale waa laga qaaday xayiraadihii middii u dambaysay. Markii horena dulmi iyo tuhun caalami ah loogu soo rogay, Ilaahayna wuu uga mahad celiyey inuu ka xoroobay dulmigii lagu xayiray asaga iyo hantidiisaba.
Aryaadhaha, Axmed Nuur Cali Jimcaale waa shakhsi ummadda Soomaaliyeed faa'iida u leh, madax fara badanna ammaano u soo jeediyey. Wuxuu yidhi xayiraadihii lay saaray kow madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aa dadaal badan geliyey, kuna guulaysta tii uga horraysa in layga qaado. Tii lamaadna madaxweyne Xasan Shiiqaa dadaal badan geliyey, kuna guulaysta in layga qaado. Tii u dambaysa oo ugu darreedna madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa aa dadaal badan geliyey.
Oo Muuse Bixi xagu ku iloobay?
War denibi lama sheegin, naga aamus.
War Xaafow ilooba madaxweyne Xaaf.
May lafta garantirada masiinka jaro.
Aagax Axmed Madoobe miyuusan waxba qaban?
War intaasoo madaxweyneyaala haddaynu leennahay, maxaa ganacsatada Soomaalida loo xaxayiraya?
Sheekhu masaakiinta oo wax sii jiray ayaa u ducaysa, haddana waa ku farxeen soo dayntiisa.
Aryaadhaha, dad waalanaad.
Tihiine wadaadku Ra'iisul Wasaare Khayre si gaaraho u ammaanay, wuxuuna yidhi berigii la magacaabayaanu imidoon xaaladdu mahay maree uga sheekeeyey. Kadibna saddexdii sanee la soo dhaafay hawshaa shaqadeerow ku jiray. Mugga Khayre aad iyo aadou u mahadsan yahow yidhi.
War Axmed Nuur ammaantiisu Khayre madaxweyne u goysay, laakiin madaxweynaha waraysigiisuu ku caddeeyey inaan Khayre madaxweynenimo u tartamayn, hal xisbina ay ku midaysan yihiin. Marka xisbigaasi hadduu guulaystana Khayre ra'iisul wasaare unbuu ka noqonayaa.
War Khayre hadduusan madaxweyne rabin muxuu noo wareerinaya?
Aryaadhaha, Khayre hadduusan madaxweyne rabin, Khadiija Xaylibaax lama maaha ka dhehaysay.
War adeer, Khayre haddaanu madaxweyne rabin siduu noo ictiraafaya annaga?
Warwar ma haysaana, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow wuxuu yidhi dhagaxaanta Muqdisho dhex taalla wax yara la durjaa.
War shirkadii dhagaxda samee jirtay miyaa codsatay?
War maye, waa shaqa abuur.
War dawladdannaanu wixii ay wadato waa sigsikadaan. Warshadda dhagaxda soo saartana dawladdaa wadata waana sigsikanaysa.
War meeliyo hati yaalanba ariirika gabnay hoblahsiki minadhemaaninka aruurayaanahe.
Warwarkayga dhex gelinina, wasiirku wuxuu yidhi jidka warshadaha dhagaxda la geynaya.
War Muqdisho iyonay Shabeellaha dhahilika shalgooyli fadohaye.
Ma jidka warshadaha la nacay marka dhagaxda asaga la geynayo?
War maya, dayntii baa laydinka dhaafay.
Odayaashiina kalamaan waxaad abdhigtiin lama arko. Hadda kooxdii Manchester City 2 sana championki laga ganaaxay, haddaana Liverpoolna championku waa annaka sanadkan.
War jeegaxiirkana xagguu nooga yimid?
Maandheeyow, saaka jidka wadnahan ku kalahay hal dhagaxna lagama qaadin. Wadda Bakaaraha aan u marana xataa waa waay ciriiriyay.
Ogoy ambara bukuree hagadadaasay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, wasiir Ducaale wuxuu yidhi ciidankan beri gashow Cabdiraxmaan Cabdishakuur nagu dacweyhaayo ehelkoori waa la xaajoonnay, diyadoorina waa bixinnay, ee dadku saas how ogaadeen dacwada Cabdiraxmaan waana wareerisee.
War Muqdisho dhagax kama dheragtaa layidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna eedda dawladda kama dhergaa layidhi, kalamaanna muran kama dheragtaa layidhi.
War xildhibaan Fiqiba qoraal Facebook kama dherga.
War adeer, aniguna ictiraaf kama dhergo.
War Soomaalidu madaxweyne kama dheragto, oo laan kama dheragto, oo state kama dheragto.
Donald Trumpne Twitter kama dhergo.
Horta kaala, haddii daynta nala ka cafiyo, mashruucii wasiir Baylama halkaasuu ku xirmay.
War Galmudugba muran kama dheragto.
Dulyarana dulmi kama dhammaado, dudunna carra kama dhammaato.
Sidaad u sheegteen qofba waxbuu ka dhergi waaye, Soomaaliba qabyaalad kama dheragto.
How qaraxya qayladhaaniyo qabyaalaadaydin qaribe, qaraxya qayladhaaniyo qabyaalaadaydin qaribe maaho.
Warwar mahaysaana, warkii hore war soo dhaaf. Sacuudiga dagaalkii Qatar iyo Turkiga oo ku hayay Soomaaliya ula soo aaday.
War miyay kaa qarsoonayd? 30 sanaba sidaasuu ahaaye.
War doorada ay ka dhargeena yeelaysa.
War dooraha odhan digaag dheh.
Warna miyaw teesi walaayo isguroor laga galaa fuud lagala faday kooyo dheerabta.
Maday Isaaqo, warkaagaasaan ku xusuusahaahe, fadhi iyo fuud iyo cibeedna waa leesla waayaa hore loo yidhi.
Xagla laaban xoolo kuma yimaadaanna horaa loo yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi niman dheebsan dhididkii kama dheere gaajee, ninka dhaqasho diidee dharaggana u baahdo miyay dhici karaysaa?
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheragne.
Jaala dhoobada anna dhagaha dhisma weeye, kii ka dhuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Oo waxaasoo dhiba maxaa idin gasha? Maa nabad iyo nolol taageertaan oo fadhiga lacag ku qaadataan?
War majiifoo jaq baa nabad iyo nolol laga helay.
War nabad ii nolol hobal iska hel ay ka fayle.
War warkaa naga dhex gelinine, Sacuudiga wuxuu yidhi Liibiya iyo Soomaaliya Turkigu argagixisou ku tababaraa. Marka waxaan la yaabanahay dowladda Liibiya ka jirta iyo tan Soomaaliya miyaa Sacuudigu argagixiso u yaqaan?
War Sacuudiga asagaaba argagixiso oo Turkiga weri ku qashay.
Waxaan balla yaabanaho inaad ma ogtihiinba aad mooddaa. Sacuudiga soo kii yidhi ma aha Soomaaliya Itoobiya ha lagu daro oo rayad ha looga dhigo.
War dul yar iyo iligoo qunsuliyadda Sacuudiga sii gelayaa la sheegaye, war ma ka haysaan?
Madii maragjo lu waraaba lahaayo.
War marba haddii halkaas ay galeen waa laga nabadgela hadda kadib.
War calaa kulli xaal waxaa hore loo yidhi allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qaybi.
Ameerikana ilaahow ka qaad amase noo qaybi.
War Sacuudiga godobtuu naga galay baa ahayd markuu yidhi xoolahooduna Rift Valley bay qabaan, iminkana iyagu waa argagixisuu noogu daray.
Wareedhaa, war ma haysaan? Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay tartan geel shirrabisa oo caanaha geela lagu tartan siinayo.
Are Amedeerow halaagiga ka jareena.
War geel iyo magaalo maxaa isku keenay? Golihiisa maa lagu shirabo?
War war ma haysiina, waa geel dhaqasho cusube, warka naga dhegaysta. 20 shirkadoodaa ku tartamay, 200oo halaadna waa la shirrabay, waxaana ku guulaystay Jaamac Cumar Cabdulle oo geela ugu caanaha badan yeeshay.
Aryaa Imaaraadka Carabtaa tartanka qabatay. Muggi ay wacaayeenna Jaamac Cumar Cabdallah ay dhahayeena Cabdullaha intaad ka keentay.
Warwar ma haysaana, geela waxaa wax ka lisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Asaga iyo wakiilka Imaaraadka ayaa hal wada lisay, Muusaana haaneedka u qabtay, caanihiina way wadaageen. Hadda madaxweynaha gafuurka xoor ku leh ayaa telefishinada ka soo muuqday.
Aryaadhaha madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi geellaydaan ka mid ahay, sida u haaneediyanahee inuu geelleeyahay waa caddeed.
Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Wiilkii geela u heesay wuxuu yidhi: laamay ladanay, layli dumarey, laangobaadley, laafya wiiley, liica gariley, leeda farasley, hadba loobadii loo lisaa ladan oo ladaab yale oo la gocad yahay, nin caanaha ka baday waa lag caddaan.
War maxaad geel noogu taabateen inaan ugu bururay?
War anugu waxaan ka xumaaday nimanyo madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo la yidhi maxkamadda adduunkaa la geynayaa, ragguu soo barbaarsadana ka aqbaleen.
Cumar Xasan Albashiir haddii Deheeg loo dhiibay, Afrika waa wada qaran waana qabye, waa la isku hoggaansadaa, maxaad ola yaabaysaan?
War keligii talis oo dhan ihaanaa u dambaysa.
Albashiir dadkii uu soo barbaarshay inay dhiibaan ha kula yaabina, horaa waxaa loo yidhi: how ninkii baarbaarsha baahal nool ka baxsay amba boqnaagoy, ninkii barbaarsha baahal nool ka baxsay amba boqnaagoy.
Warwar ma haysaana, Puntland waxay samaysay xoogagga waddaniyiinta Puntland. Horeyna waa kii madaxweyne Deni u dalbaday in laga difaaco weerarka baraha bulshada.
War horeyaa loo sheegay madaxweyne Deni inuusan warbaahinta u dulqaadan karin.
Warwar mahay, sida horaa loo sheegay madaxweyne Farmaajoba saxaafadda inuu jeclaan jiray kadibna nacay.
War Fahad Yaasiinoo wariye ahaa jiraba waa nacay.
War Kheyre maalmaha goosgooskiiska ma maqlin.
War madaxda markay dibidda haddi waa kuwa hadlee, maxay gudaha uga hadli laayihiin?
Haddaad Xamar joogto is ilaali, xawlmariidkaa lagaaga dhow yahay, miyaadan maqal?
Aryaadhaha Albashiirba haddii la dhiibay, ohay Afrikoy hurudoy, hanaadadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy, la hogaaminaya.
Waa kulle ma hurdayna warya, adaa hurda, adaa hurda, adaa hurda.
Naga taga, Afrika caqli Allaha u yeele.
War Soomaalida maa dhahdid.